Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka ayaa ka hadlay xukunka qofka caaya nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Shiikha oo ka hadlayay munaasabadda mawliidka ee lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu shiikhu ugu baaqay dowladaha Islaamka inay xiriirka u jaraan waddanka Faransiiska oo madaxweynaha waddankaasi u caayay nabigeennii suubanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Qofka wax ka sheega nabiga sala Allahu caleyh wasalam, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, xukunkiisu waa dil weeye, waa dil. In meesha uu joogo lagu dilo weye, xitaa maxkamad la saari maayo, waa dil weeye. Maxkamadda sharciga islaamku halka uu joogo in lagu dilo, laga istitaabo dalbi maayo, laga toobo dalbi maayo. Hadduu xitaa isagoo gaal ahaa uu nebi uu soo islaamo, dilkii ka dhici maayo baa yacni in badanoo culimmada ka mid ay qabtaa. Waxa weeye dunuubta kale oo dhan haddii laga toobad keeno, qofku isagoo gaal gaalnimadii uu sameeyo ka toobad keeno, alislaamu yahdimu maa qablahu. In badanoo culimmada ka mid waxay qabtaa isaga waxa weeye dilkii ka dhici maayo, islaamnimada waa laga aqbalay, laakiin waxa weye dilkii waa saaran yahay. Marka waxa weeye dad hadday nebiga diinteenna wax laga sheego oo la ihaaneeyo oo nebigeenna sala Allahu alay wasalam la caayo oo wax laga sheego, gaalka dadka gaalada ah ee cahdiga iyo inoo dhexeeya nabadgelyadu hadday nebiga wax ka sheegaan, cahdigoodii waa buray. Maxaa u daliila? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim wadacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Hadday buriyaan cahdigii oo ay diintiinna wax ka sheegaan oo duraan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, cahdigii way buriyeene. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam dad badanoo wax ka sheegi jiray nabigu dil buu ku xukumay in la dilo. Kuwii la dilayna nabigu waa sawaab weeye buu yidhi, waa soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ahaa nin ka mida saxaabadii nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa waxaa qof dumara oo la joogtay gurigiisa ku noolay oo joogtay, umuwaladay u ahayd baa la yidhi, baa nebiga wax ka sheegtay oo cayday. Wuu ka nahiyey, wuu ka zajiray, in badan buu uga digay, way yeeli weyday. Habeenkii dambe toori ku kala gooyey. Markaa nebiga markii loo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, isaguna sidaa ninkii baa nebiga loo keenay, ninkan uu dilay, qofkaasuu dilay baa la yidhi. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu gacanku dhigla yahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad u dishay?" buu yidhi. Waxaan u dilay, rasuulka Ilaahay dee way ku cayday oo waxbay kaa sheegtay, waan u digay, waan ka nahiyey, way aqbali weyday oo way iska wadatay caydii ay ku caayaysay, dabeedna markaasaan dilay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Ogaada," buu yidhi, "anna waxaan ka markhaati ahay dhiiggeedu inuu hadur yahay, waxaan xukumay dhiiggeedu inuu hadur yahay." Qofka markaa nebiga sala Allahu alay wasalam wax ka sheega waana ku gaaloobayaa. Hadduu muslim ahaa waa murtad, dhiiggiisuna hadur weeye. Hadduu gaal yahayna waa dil weeye dhiiggiisu, gaal iyo muslimba. Hadduu muslim waa ku gaaloobaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku jeesjeesaysaan? Hawabaha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiina intaad iimaan muujisateen kabacdi gaalnimaad muujisateen. Kuwa munaafiqiinay ahaayeen. Marka waxa weeye tanqiiska muqadasaadka diinta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Islaamka iyo waxyaabaha muqadasaadda, kitaabka Qur-aanka in la xaqiro ama maaragtay wax laga sheego ama loo dhowaado, waa lagu ridoobaya. Dadka muslimiinta ah ee maanta caalamka ku nool, gaaladu waa wax awood daran weeye, waa wax awood waxaan maanta ay maaragtay haystaan maadiga, waxba yaan lagu kadsoomin, ha la iska celiyo oo ha laga dareen celiyo. Waxaan leenahay xukaamta muslimiinta kuwa weli ka aamusanina geesnimaha muujiyeen. Ilaahay walilaahi alcizatu walirasuuli lilmu'miniin, Ilaahay baa cizi iskale iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa cizi iskale. Kuwa ka aamusanina dulli bay xambaaranayaan, dulliga iska qaadeen heryada dulligoo. Waxaan leenahay badeecaddu Faransiisku ku qoran yahay ha la mamnuuco, ha la karooso isagana maarata yani waxa weeye. Marka waxa weeye dulligii awalba saaraa Ilaahay ha usii ziyaadiyo. Waxaan leenahay lacnatullaahi calayk.
Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.